Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga Qoraaga telefishinka SBC. Hadahayo kale aad kaga barateen in uu idiin soo baahiyay. Toddobaadkan Muqdisho ayuu idinkaga imaan, waxaana marti waa Cabdicasiis Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah hogaanka naadiga akhriska ee Xamar. Cabdicasiis, marka hore kusoo dhawa SBC.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Allihii inoo suurtageliyey aan maanta runaantii barnaamijkan ka qayb galo. Midda xigta, waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC oo runaantii ah dhiirigeliyaha bulshada. Runaantii waana ku dhawaay barnaamijka.
Cabdicasiis Mukhtaar Maxamed Maareye, waxaad ka mid tahay hogaanka naadiga akhriska ee Xamar. Bal marka hore taariikhdaada oo kooban dhalada SBC dhalinyarta kaa daawanayso, wax yaroo kooban taariikhdaada.
Runaantii horta marka ugu horeysa magacaygu waa Cabdicasiis Mukhtaar Maxamed, ku magac dheer Maarey. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dhashay 1996-dii. Runaantii waxaan kusoo barbaaray oo waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ilaa iyo heer jaamacadeed aan kusoo gaaray magaalada Muqdisho, oo haatan aan marayo heerka ugu dambeysay ee jaamacadda. Runaantii waxaana ka mid ahay dhalinyarada dagaaladii ilaa iyo hadda soo jooga magaalada Muqdisho kuna noolaa, weligeyna aanan ka bixin magaalada Muqdisho. Runaantii marka waana guddoomiyaha naadiga akhriska ee Xamar.
Naadigan la yidhaahdo Akhriska Xamar, waxaad ka mid tahay hoggaankoodii. Maxay iyagu qabtaan? Maxay yihiin waxqabadkoodii?
Runaantii waxqabadkooda wuxuu yahay in ay qoraayaal badan ay soo saaraan, waxna akhriyaan, ku dhiirigeliyaan bulshada in ay akhriska badiyaan si loo helo akhristaha maanta waa hoggaanka beritoole. Akhristaha maantana waa wuxuu uu guuleysan karaa oo beritoole guushiisa waxaa akhriska udub ah. Midda kaleeta aan kuusii raaciyo, akhristaha maanta waa qoraaga beritoole. Maanta qof aana wax akhrin waxna ma qori karo, dadna ma hogaamin karo. Maanta akhriskuna mar walba aad wax akhrisane waxaa kugu sii kordhaya fikro badan oo dhanka bulshada. Qofka wax akhriya iyo qofka kaleetana isku mid maaha, sababtoo qofka wax akhriya bulshada wuu ka duwan yahay. Waayo qofka maanta wax akhriya dadka dooda maaha sida dadka doodoo kaleete oo dooda in su-aal la weydiiyo maanta dhan su-aashii halka su-aal ka doodayo kale. Qofka wax akhriyo wuxuu ku leeyahay hal su-aal haddaad weydiisid waan soo fiirinaya su-aashaas, waana kugu soo laabanaya. Marka akhristaha waxaan aaminsanahay marka akhristaha maanta in uu guuleystaha berito uu yahay.
Waad mahadsan tahay. Marka oraah waan is oran karo maanta bulshada dhalada kaa daawanayso wax badan kala bixi karaan ayaa hadda kaasoo aada soo bandhigtay. Tusaale, akhrista hadda waa qoraaga beri. Qoraa iyo akhriste labadooda maxaa farqiga udhexeeya horta?
Maantii waxaa farqiga udhexeeya, waxa udhexeeya wuxuu yahay in akhristaha maanta hadduu wax akhriyo inuu beri wax qori karo. Qof aan wax akhrin waxba ma qori karo, waayo meel uu ka bilaabay iyo maba yaqaanaba. Laakiin qofkii wax akhriyo wuxuu ogaanayaa qoraa wixii la qori lahaa iyo sidii loo qori lahaa iyo waddadii loo mari lahaa. Midda kaleete, suuradda koowaad ee ayadda Qur-aanka ee soo degtay waxay ahayd iqra, akhriya. Maantii qora ma ahayn macneheedu, ee waxay ahayd iqra, akhriya. Kadibna waxaa ku xigtay ii sheegeen in wax la qoraa, waayo qoridda wuxuu imaan karaa marka wax la akhriyo.
Wagaag, naadigan akhriska Xamar ma naadi markaasi iyagu ka hela taageero hay-ada madax banaan, ma dowladda dhankeedii, ma shakhsiyaad gaar ah? Qaab noocee naadigan iyagu xitaa ay u shaqeeyaan oo akhriska marka la yidhaahdo?
Runaantii horta wax aan taageero ka helna, qof aan taageero ka helna ma jiro. Runaantii waa dhalinyaro isku tagay, arday ah, jaamacadda dhigta, isku tagay, isku tashaday oo maanta bulshada in ay akhrisku ku horumaryaanna u taagan. Maanta cid wax garabna siisa ma jirto, dowlad walaa hay-ada shisheeye walaa hay-ada oo dalka ka shaqeeya, wax garabna siiya ma jiraan.
Idinkuma isku daydaan marka dadka danta yar marka la yidhaahdo oo iyaguna u baahan in Ay waxbarasho helaan oo kale. Idinku arrintaas oo kale ma ku samaysan cilmi baaris? Haddaad samayseen, maxaa idinkaga soo baxay?
Runaantii in badan waan isku daynay runaantii, laakiin waxaa awoodda koowaad aan saarna waxay ahayd in aan sheegeen iskuullada aan booqano, sida iskuuladii oo maanta meesha keliya teh oo maanta oo aan ka mari karno akhriska inuu yahay iskuullada. Maanta iskuuladii aan booqano ilaa heer jaamacadeed aan booqano oo runaantii ku dhiirigelina akhriska. Midda kaleete, iskuulladu haddii aan maanta akhriska ku dhiirigelino, maahan inaan ka tagna dadkii danyarta ahaa. Maanta danyartu waxa waaye waa wax waxay u baahan yihiin wax istiraatiijiyadda oo laga tashtay laguna ii sheegeen laguna dhaqaaqo. Maanta marka istiraatiijiyadeeda waa noo socotaa, insha Allah waxaan rajeynaynaa kordhow inaan ku guuleysano hadduu Ilaah karaal noqdo.
Akhriska baan weli naadiga akhrisaan weli sii falanqeyninahay, iyo waxaa kaloo gobolka ka jira Banaadir naadi akhris iyo qoraal intaba xiriir ma leedihin idinku?
Haa, in badan xiriir waa leenahay.
Haye.
Sida akadeemiyadda xataa waa xiriir badanaa naga dhexeeya, sida akadeemiyadda Aga iyo akadeemiyadda cilmiga fanka suugaanta. Maanta xiriir badanaa naga dhexeeya. Naadiyada ka jira magaalada Muqdishona xiriir badanaa naga dhexeeya.
Cabdicasiis, marka shakhsiyadaadi aan usii dhaadhacno, markaan ka imaano naadiga aad ka tirsan tahay Akhriska Xamar, ma jirta adigu buugaa ka qortay?
Runaantii ma jiraan, laakiin balse insha Allah hadda waa gabagabo uu yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaan soo bandhigo.
Maxaad soo bandhigaysaa? Ma qoraalkaa wadaa? Ma qoraalkii yaa kugu dhammaaday, mise qorshihii aad ku qori lahayd baa wadaa?
Runaantii qoraalkii ayaa gabagaba yahay.
Haye, laakiin qoristu waa bilowday?
Qoristii waa bilaabay.
Ilaa imisaa waday?
Runaantii waxaan waday goortii naadiga la aasaasay ayaan bilaabay, oo runaantii naadiga markii la aasaasay aniga guddoomiyaha la ii doortay ayaan bilaabay, oo ah 15-ka bisha shanaad 2017 ayaan bilaabay, ilaa iyo haddaan wadaa.
Inkastoo aanan rabin inaan ka hor dhaco magaca buugga maadaama qabiil uu yahay, micnaha gaarka uu xambaarsan yahay ama ereyada gaarka uu xambaarsan yahay oo laga baran karo buuggaas maxaa ka mid ah?
Runaantii buuggaas waxaa laga baran doonaa jacaylka.
Haye.
Runaantii dad badan waxa waaye wax dhan, qof walba qoraa ah dhan buu wuxuu saarayaa xoogga. Marka aniga dhanka jacaylka baan waxaa isleeyahay xoogga baa saartay, oo runaantii buugga ugu soo horeeya oo buuggayga koowaad naqon doonana inuu jacayl noqdaan rajeynaya hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in muddo aad qoraalkan aa waday oo dhowaan aad rabtid inaad soo bandhigto. Yaa kaa caawiyay arrintaas?
Runaantii arrintaas waxaa iga caawiyey walaalkay, marna ah aasaasaha naadiga, marna saaxiibaan nahay, Cabdikariin Garuun, abwaan ah, qoraan ah, oo ku nool wadanka Kampala, caasimadda Kampala ee wadanka Uganda, oo runaantii igu dhiirigeliya mar walba inaan buugga dhamaystirkiisa iyo waxaas igu dhiirigeliya.
Ma jirtaa shakhsiyaad kale oo qayb ka ah qoraalkan oo kaala tirsan naadiga aad adigu hoggaanka u tahay Akhriska Xamar?
Haa, in badan.
Haye.
Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka oo runaantii buuggeediina maalmaha soo socda bishan gudaheeda lasoo bandhigi doona hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Haye.
Runaantii dad badan oo qoraa ahna waa ku jiraan.
Waayahay, marka micnaha mawjeedku uu xambaarsan yahay buuggaagi keliya ma wuxuu ku koobaya jacaylka, mase waxaa jirto arrimo kale oo aad kaga hadlaysay buugga?
Runaantii aniga xoog waxaan saaray waxay ahayd jacaylka.
Haye.
Sababtoo ah jacaylka hadda jira iyo jacaylkii hore isku mid maaha. Marka waxa waaye jacaylka hadda jira waxaan u malaynayaa inuu wax badan kii hore ka duwan yahay. Marka in lays jeclaado, waa ku jeclahay in lays yiraahdo, beritoolene waddo la kala maro, ama ii sheegeen qofka xiriirkiisa iyo uu dib uu gurasho uu sameeyo, ama labada qof markay isku dhacaan in aysan isla hadlaynin oo kale.
Haye.
Marka waxaan isleeyahay taas jacayl maahan.
Arrintaas marka daawadeeda meesha ma ku qorteen?
Ha, dawadeeda insha Allah waa soo wadaa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Haye. Intaa buuggaas ku jirtay ama qoraalka adigu aa waday, sheekada kugu xisaab badneed oo aad is oran karto maanta markaa waa soo bandhigta aad is tiraahdo bulshadu way soo jiidan kartaa, maxaa ka mid ah? Wax ma noogu sheegi kartaa?
Run ahaantii waxaa ka mid ah in oo sheeko hadda ka hor Yar saaxiibkeyga ku dhacday oo runaantii gabar uu jeclaa. Waxay ahayd 2010-kii ayay ahayd xilligii uu dagaalka u socday. Runaantii meel waxaa la joogay, runaantii sida bulshada u taqiinay, meel loo qaxo oo qax lagu joogay deegaan ahaan. Maantii gabadhii mar walba waxay gabadha wiilku wuu jeclaaday. Markuu jeclaaday runaantii warqad bay u diri jirtay, uu u diri jiray asiga. Waxaa dhacday marka warqaddii wuxuu u dhiibi jiray wiil asiga yar. Warqaddii markuu u dhiibo wiilkii jawaab ma lasoo sii jirin, laakiin balse asiga maalin kasta warqad buu u qori jiray. Waxaa dhacday jaceylkiisa heer uu gaaray in uu gabadhii qofka fiiriyaba uu la dagaalo. Marka waxa waaye jaceylkii aniga wuu ii sheegtay, runaantii saaxiibkii oo ahay wax badan waa la qabtay. Laakiin saas ay tahayne jaceylku weli maana arkin jaceyl sidaas oo kale ah, walaa aniga xataa iguma dhicin weli jaceylkaas oo kale. Marka waxaan sheekada koowaad, buugga koowaad waxa ku qoran waxay tahay jaceylka iyo wiilkaas jaceylkiisa.
U hagaag daawadayaasha dib kaga soo biiray daawashada warbaahinta SBC, waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga Qoraaga. Toddobaadkan Muqdisho ayuu idinkaga imaan, waxaana marti ku ah waa mid ka mid ah hogaanka naadiga akhriska Xamar, Cabdicasiis. Ma la oran karaa duluucda sheekada marka la eego ama ciwaanka ee buugga la akhriyo, sheekadiis waxay kusoo kooban tahay oo keliya qisa jacayl, ma la oran karaa?
Haa, in badan.
Haye, ma ku fikirteen inaad laba qeyb aad ka diyaarisaan ama sheeko qoys ku saabsan oo aad ma garanaysaa ku diyaarisaan?
Runaantii buugga qoyska waxa waaye buug hore qorayaal badan u qoran waa yahay.
Haye, waa magaca ka bedeleysaan, muhiimaddaa kusoo koobaysaan meesha.
Buug runaantii marka muhiimadda waxay tahay in weli maana arag buug si toosa uga hadlaya jacaylka maanta jira iyo jacaylka hore faqriga u dhexeeya buug ka hadlaya weli maana arkin. Marka sidaas baa igu abuurtay inaan soo saaro buug jacayl ah.
Waayahay, waxay la tahay mar haddii aad waxyaabaha ama ciwaanka aad ugu dhigteen buuggaasi inta badan ay ku qotamaan arrimaha jacaylka, haddii qofku ma garanaysaa uu jacaylkaasi ku dhaco ama uu asiibo, malaha daawadiisana meesha waad ku qorteen wax lagu hortegi karo.
In badan dabadiisa waa ku qoran insha Allah. Bulshadana waxaan insha Allah rajeynayaa inay ka wada bogan doonaan, runaantii ka heli doonaan hadduu Ilaahay ka raali.
Waayahay, marka la yiraahdo naadiga akhriska Xamar, ma jirtaa faracyo kale iyo gobolada dalka aad ku leedihiin ama xafiisa in kaga furnaadeen ama kormeere aad ku tagtaanba?
Haa, runaantii waa jiraan. Sida magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar runaantii aan tagnay, ku qabanay barnaamijyo badan oo akhriska ku saabsan. Runaantii waxaan la xiriirnay dalada akhriska iyo qoraalka Hirshabelle oo xagga ka dhisan. Naadiye kaleeto akhris iyo qoraalna xiriir baan la leenahay oo gobolada Soomaaliya. Marka ii sheegeen maadaama anagu aan awood u lahayn inaan tagno gobollo dheeraad ah oo runaantii marka waxaan inoo suurta gashay in naadiye halkaas ka dhisan ay runaantii anagu iyo anaga aan xiriir yeelan.
Waa hagaag, daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Cabdicasiis ayaa mar kale ku laabanaya. Cabdicasiis, naadiga akhriska iyo weliba waa naadiga akhriska Xamar san hore u sheegay ayaad xubnaha ugu firfircoon ka mid tahay. Ma jirtaa qorshayaal kale oo aad haminaysaan in dadka markaasi danta yar, sidaad hore barnaamijkeenan aada ugu sheegtayba, kaalmooyin nooca oo kale ah oo aad weliba goobaha waxbarashada aad u tagay ama u qareynaysaan dadka danta yar oo aad u raadinaysaan waxbarasho, ma jirtaa tallaabooyin kale xigo aad qorsheynaysaan oo dadka ku saabsan inaad u qabataan?
Runaantii waxaa insha Allah waa noo socotaa dadaalkaas oo runaantii inaan xoogga saarno, weliba aan ugu tagno iskuulada, aan ugu tagno goobaha ay dadkaas danyarta ay joogaan, anaguna inta karaankeena aan wax barno, macallimiin Iyo run ahaantii qeybaha bulshadana inaa ayaguna aan kaga qayb qaadano oo run ahaantii ayagana nagala qayb qaataan. Marka barnaamijkaas processkaas wuu noo socdaa, insha Allah gordhowna waa ku guuleysan doonaa hadduu Ilaahay karaa.
Cabdicasiis, tusaale naadiga akhriska ee Xamar, marka qofka uu doonayo inuu kusoo biiro, ma jirtaa shuruudo ama mabaadii markaas idinku idin degan oo ku saabsan qofkaas uu magaranaysa doonayo inuu kusoo biiro golihiina?
Run ahaantii waxaa jiro dastuur anaga noo qaas ah oo run ahaantii noo dugsan.
Waayahay.
Waxawaaye meel kastana waxaan u maleynayaa sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur buu leeyahay. Maanta anaguna dastuur noo degsan oo xubnaha naadigana ay ku wada faraxsan yihiin, qofkas kusoo biirayana la hordhigo shuruudahaas si uu asigana wax ugu qabto bulshada anaga wax u qabanayno oo nogala qayb qaato.
Laakiin darajo aqooneed kuma fiirsan miya qofka?
Waa ku fiirinaa in uu haysto shahaadada dugsiga sare uuna heerka jaamacaddana uu joogaa.
Sax.
Qofkaas saasaa ku fiirinaa si uu berito leh bulshada wax uga faa'iideeyo.
Waayahay, naadiyada kale ka jira Muqdisho ee haddii ay ahaan lahaayeen akhris iyo qoraal, iyo haddii ay qoraal ku koobnaan lahaayeen, iyo haddii ay ahaan lahaayeen kuwa iyagu markaasi ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, idinku maxaad kaga duwan tihiin naadiyadaas?
Maanta waxaan kaga duwanahay waxay tahay akhriska oo runaantii ilaa iyo heer jaamacad ilaa iyo heer iskuul aan gaarsiino oo bulshadana aan ku dhiirigelino. Runaantii barnaamijyana aan u qabano, sida barnaamij la yiraahdo Nala Akhri oo runaantii ku qabano hoolalka jaamacadaha oo aan ugu faa'iideyno jaamacadaha iyo iskuulada.
Marka ma macalimiin jaamacadeed ayaa ka mid ah naadiga akhriska oo markaasi qeyb ka ah cashir bixintaas ee barnaamijkan La Akhri aad hoolalka ka bixinaysaan, mase ardada kale iyagu markaa ama jaamiciyiinta ka mid ah naadiga ayaa cashirada bixiyaa bixiyo? Yaana idinka caawiya arrintaas?
Runaantii waxaa bixiya dad badan aqoon-yahano oo runaantii ku xeel dheer dhanka akhriska oo runaantii aan kala xiriirno sida akadeemiyadda aga iyo akadeemiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta. Runaantii waxaa kaleeto runaantii ayagana garab nagu siiya jaamacadaha. Runaantii waa ayaguna fikradahooda iyo qaabka ay akhriska ay uga faa'iideystaan iyo bulshada u sheega. Marka cid oo hadda oo caawin dhinac caawin ah oo anaga wax walba iska caawino, barnaamij haddaan qabanayno, haddaan bandhig qabanayno, haddaan barnaamijyo kaleeto bulshada aan ku dhiirigelinayno haddaan sameynayno, intaba anaga iska caawino.
Qaab noocee isaga caawisan marka?
Waxaan iskaga caawinaa bishii waxaan isku darnaa
Gunooyin isku keen.
kulooyin isku darnaa si aan bulshada ugu horumarino, si aan maanta anagu intaan anagu aan wax qabsano, maadaama dhalinyaradii Soomaaliyeed aan ahnay, inaan wax qabsano, horumarino akhriska iyo qoraalkaba.
Marka akhriska aan ka soo laabano, naadiyada kale ee ka jira sidaan horey u sheegnayba, xiriir dhanka qoraalka ma leedihiin marka laga imaado akhriska?
In badan naadiyada akhriska iyo qoraalkaba iyo naadiga qoraalka runaantii waa leenahay.
Tusaale, naadiga akhriska iyo qoraalka ayaa gobolka Banaadir ka jiro, idinku akhriskaa tihiin. Marka xiriirada naadiyada kale idinku aad leedihiin, ama haddii ay ku koobnaan lahaayeen qoraal oo keliya ama haddii ay ku koobnaan lahaayeen akhris oo keliya, intuu leegyahay?
Runaantii waa aad iyo aad. Runaantii naadiyada maadaama ayaga naadiyada wadanka ka jira ay yaryihiin, magaalada Muqdisho ka jira ay yaryihiin, runaantii waxa inoo suurto gashay in aan xiriir weyna aan yeelano si aan berri tooleeta waxa anagu aan u dagaaltamayna aan dhammaanteen aan ku guuleysano.
Imisaa dhisantihiin idinku?
Anagu waxaan dhisanahay sanadkeennii hadda insha Allah.
Midin aqoonsan yihiin maamulka gobolka?
Runaantii maamulka gobolka lama xiriirin, laakiin dhanka bulshada haddii aan dhahdo, runaantii dhanka bulshada waa isha waana aaminsan yihiin, waana Na aqoonsan yihiin.
Soo ma habboonaadeen in iyo xiriiro kale saad u heshaan iyo meelo kale aad ma garanaysaa si documentation aad geystaan waxqabadkiina si aad u heshaan taageero, in jaranjarta aad ka soo bilowdaan degmada aad ka idinku aad ka dhisantihiin maamulkeeda iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo howlahaas, ma is oran kartaa waa idin saari karaan haddii aqoonsigaas aa heshaan?
Runaantii way wanaagsanaa lahayd, laakiin balse mar uun haddii aan xaruntii fanka iyo cilmiga iyo sugaanta aan mar aan ku xirananay, waxaan u malaynayaa inaanan loo baahnayn wasaarad iyo degmo iyo ii sheegeen iyo intaba inaanan loo baahnayn, oo akadeemiyadda iyo fanka, cilmiga iyo fanka iyo sugaanta ay iyadana aqoonsan tahay oo xiriir weynana uu naga dhexeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, anigoo Sharmaakan waa idinla socodsiinayay intaan toddobaadkan toddobaadka xiga aan barnaamijkan ku kulmi doono. Waa bahda SBC isku duwan idinle sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.